Subxaan Allah, muuqaalkan hadduu ku soo gaadhay, marka hore share garee, qof kasta oo weliba gabarh Soomaaliyeed u share garee, iyadoo weliba aan aada uga xumaaday Mrs Unsi waxyaabaha ku dhacay. Horta marka koowaad kusoo dhawaada channelkayga, subscribe iyo like noo saara, aad baad umahadsantihiin. Baraha bulshada waxaa qabsaday Mrs Unsi oo gabadha halkaa idiga muuqda muuqaalkeeda waad arkaysaan. Waa 24kii saacadood u dambeeyey baraha bulshada qabsatay, iyadoo weliba live dhexdiisa sun ku cabisa. Ragga Soomaaliyeed caqli xumadooda marka ay ugu xun yihiin waxa weeye marka ay gabadhu baahan tahay ee baahida weyn ay qabto ee weliba ay xanuunsanayso ee ama ay ilmasito, halkay ka caawin lahaayeen ama ay kasoo garab istaagi lahaayeen ay garabkeedii bannaynayaan. Rag badan oo Soomaaliyeed oo waxaa jira dumarka dayaca oo weliba dhaqan xumada nooca ugu xun ay sameeyaan, taasoo weliba macnaheedu tahay inay ragga hadda soo xumaanayaan, intii wanaagsanayd ay soo yaraanayso. Kama hadlayo ragga oo dhan, laakiin ragga qaar ayaa xun. Gabadhan ninka qaba oo kale, sababtoo ah gabadhan waxay u baahnayd daryeel, waxay u baahnayd garab istaag, waxay u baahnayd joogteyn, xanaaneyn, waxay u baahnayd keliyaata in garabkeeda laga ag muuqdo. Xilliga ay gabadhu u baahan tahay ama xilliyada ay u baahan tahay waa xilliga loogu muhiimsan yahay ama ugu muhiimsan ee loo baahan yahay inuu soo garab istaago. Xataa ilmo hore umay soo dhalin, sababtoo hadday hooyo hore usoo haan lahayd way garan lahayd ama way la qabsan lahayd xanuunka dhalmada, laakiin hore umay soo arag, hooyana umay soo noqon. Ragga Soomaaliyeed noocan oo kale ayaa ku jira oo qaar aniga aada iga yaabinaya. Markas gabadha aad loo baahan inaad soo garab istaagto waa xilliyada ugu muhiimsan ee importantiga iyada waa. Xataa waxba ha siin, keliyaata garabkeeda ka ag muuqo, soo garab istaag, dhiirigeli, xanaanee, daryeel, naxariisii. Maxaa intaasoo keliyata ragga Soomaaliyeed ugu diidaya? Dad badan oo Soomaaliyeed ama hablo kale oo fara badan ayaa kasoo hadlay arrinkaas, oo Queen Canab ay ka mid tahay iyo gabadh kale oo reer Garow ah oo weliba si qurux badan uga soo hadlay. Bal marka hore waxay la daawataa Queen Canab.
Mrs Unsi, ee qalbigaaga Ilaahay iimaanka ka buuxiyo iyo diinta, ma fahante? Qof iimaan leh haddaa taa mujeda, cunugaaga naftiisa iyo naftaada mujeda, nin xun dartiisa maadan u goyn lahaynin. Xala haddaa dhima lahayd, Ilaahay hortiisa maxaa kula hor istaagi lahayd? Maanta waa lagu duugi lahaa, qabrigii 2da mitir oo mugdiga badnaa lagu gelin lahaa. Ilaahay maxaa u sheegi lahayd? Maxaa dhihi lahayd? Jecel dartiisa isku dilay, cunugayga iyo nafteyda u gooye, miyuu kaa yeelayaana Ilaahay? Ii sheeg. 2024 haddaa rabtid naftaada inaa u goysid sida gaalada camleyta aa u dhaqantid. Gaalada markay stress dareemaan, markii lacag lagu lahaado, markay jeceyl dareemaan, ee isdilaan, nafta isdhaafiyaan, cause iimaan iyo diin calisa ma laha, ma fahantay? Anaga laakiin Ilaahay wuxuu dhaha, haddaa kurba aad dareentid mise adduunka uu dhibaato aa ku dareentid, saliga Nabigu noo soo dejiyey, istakfurlaysu noo soo dejiyey, salaada ku orduu dhahay. Qof Ilaahay maalin walba hortiisa taagan haddaa taa mujeda oo shantiisa waqti aad dukanayso, wejiga Ilaahay mar walba aa hor istaagsan tahay, maadan isdil lahayn, naftaadan ma haweysan lahayn, ma fahantay? Oo tasbiixsan lahayd yaa. Laakiin iimaanka kugu yar, Ilaahay iimaanka ku geliya, ma fahantay? Ani waxaa ka yaabanahay ninka naagahaas shukaansanayaan. Abay, damiir ma lihidin miyaa gabdho? Nin uur loo leeyahay oo naag qabo see u shukaansatana? Damiirkaaga soo ku siiyane, naagtaasuu wanaagsan lahaaye. Teenaa nin quman hadduu yahay, abaayo, cunuga ugu horeeya oo curudkiisa mujeeda, isagoo loo haayo, caloosha loogu sido oo loo rafaadayo mujeda, naag muusan kaa raaci lahayn, naag muusan soo shukaansan lahayn. Koos hadda xiisiyaa dhammaadadee. Xiise hadduu dhammaado, waxaa lagaa rabay inaad dhexda aa xarato oo cunugaaga mustaqbalkiisa aa daba socoto oo ninkaana fagyo aa dheeda, ma fahantay? Adduunka xiisaa laiskugu joogaa iyo jacayl laiskugu jooga. Jacaylka hadduu dhammaadana waa la kala danaysta. Ardullahi waasica. Maxaa nin dartiisa iskugu bahdilaysaan? Maxaa nin dartiisa naftaada aa u goynaysaan oo il lagu gelinayo, lagu su'aalaya Ilaahay hortiisa? Mu jirtaa naxariis mataan, ma fahantay? Waxa aa adduunka ka hormarsatay aa lagu marinaya, naftaada usoo dhigatay. Iimaan daraa ku haysa, iimaanka kugu yarabaayo. Ilaahay Qur-aan noo soo dejiyey, naxariisuu na siiyey, istakfurleystuu dhahay, tasbiixsaduu dhahay. Haddaa dhibaato dareentid, markaa dhibaato ay ku haysato, markaa tasbiixsatid, culayska dhan wuu kaa degayaa. Salaada lagu ordaa, Ilaahay hortiisaa la istaagaa. Maxaa khaldan? Nin xun adduunka kaligaa imaada, kaligaa ka tegaysid. Maxaa naftaada nin aa ugu burburinaysaane? Maxaa u dhimanaysa? Maxaa cadaab u doonanaysa? Aniga kama xanaaqin wax kale, jaceyl kama xanaaqin, laakiin nafta la gooye, xasbi Allah. Ilaahay iimaanka kugu dugo. Teena nin hadduu ku jecel yahay, abay, naag kulama wadaay, ma fahanta? Adoo xaamilo isku buuxdid, wuu ku koolkoolin lahaa, wuu ku keergareyn lahaa. Dee wuu ku nacay, dee xiisiyaa dhammaaday. Maxaa marka hadduu xiisii dhamaado, waa in la kala tagaa. Nayaa, ninka iska fur ee niman ku jecel oo kuu oynayo oo ku keergareynaya helaysa. Ninkan adoo xaamilo oo isku buuxdidoo nafta u yaaban, ninka naag Kula shukaansado naaga kadoo daba orday, aa faa'iido ma lahane. Waxaan meydka mujeeda banaanka iskaaga saarayo. Naftaada care garay oo naftaada jeclow. Nin intaa ka daba ordaysid oo waqti ku dhuminaysid, naftaada care garay.
Taawad ila soo daawatay Queen Canab, queenkan ama gabadhan kalena ila daawo.
Muxuu inan dhoolamoodo nin xumi dhala rogay nafteeda, midaan dhaqashaba aqoonin, intuu helay gaari dhowrsan, muxuu cilo kaga dhaqaaqay? Adeer, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, guurka sanadahan dambe la guursanayo waxaa dhaanta mataqaanaan inaa guryihiina iska joogtaan. Hablo, run baa idin sheegayaa, macdiina iska heesta, ha guursanina, guryihiina iska jooga. Daas waay sanada kan rag ma jiro. Run baa idiin sheegayaa. Waryaa, ninka raggaa ragnimadiisa waxay soo baxdaa oo la ogaadaa ninka rag inuu yahay yaa gabadhu markay uurka leedahay iyo marka ay umusho. Ragnimada ninka markaasaa la ogaadaa. Inta ka horeysa ma aragteen baby iyo buubu iyo a iyo u midh kama jirto. Anaa runta idiin sheegaye, midh kama jirto. Wiilalo, waxaa idin leeyahay, ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, gabdhaha haddii aydan dhaqan karin oo aydan maxay heetoy ilaashan karin oo aydan xanaanaysan karin, ilma adeerayaalow, Ilaah baa idinku dhaasho, guryahooda u daaya, iska daaya. Guriga hooyadada ha iska joogto, briskeeda ha iska cunto. Bal gabadhaa maalinku soo guursanaya wiilkaas oo Cabdifataax la dhahaayo, bal maalinku soo guursanaya, bal korkeeda fiiriya. Xalay markay leefka isku dhex dilaysayna, bal dusheeda fiiriya say ahayd. Yaa gabadha ayadoo oo wax kasta loo sameynayo markay uurka leedahay, ayadoo oo wax kasta loo sameynayo bay haddana wax tabanaysaa. Daas waay waa hooyo, waxbaa ku dhex jira, ilmay caloosha ku haysaa, culays badan bay dareemaysaa, caqaab bay dareemaysaa. Oh my God, wallahi waxa guursanina dumarow, iska jooga guryihiina, iska jooga. Aakhira xural cayn helaysin, xataa shukaansanina. Nini waa ay dhalay iyo dhashii, wax loo dhinto iyo wax loo dhalo iyo wax lala sheekaysto iyo wax la shukaansada midna ma istaahilo. Anaa runta idin sheegaye, guryihiina iska jooga, ilma adeeryaalo. Gabadhaa yartaa miskiinta, wallahi 12-kii xalay indhahayga waa kusoo jeedaa. Saaka 6dii subaxnaa muuqaalkaa duubooya, ilaa xalay dhan gabadhaa yartaa waa ka murugsanaa. Haye, maxay galabsata? Waa hooyo, waqtigii in cagaha loo riixriixo bay maraysaa. Hadda ma fahmaysaan? Laakiin yaa helay mataqaanaan? Inagumeed dhalay oo useless ah baa helay. Ilaahay subxaana watacaala, everythings aan tukado waxaa Ilaahay ka baryaa oo Ilaahay aan ka magan galaa nin xun iyo naar waa laga ducaystaa. Dumarow, walaalayaalow, aynu guryaheena iska joogno. Aniga wallaahi guur waa nacay oo nin waa nacay oo anigii dhanba saa u arkayay waxyaabaha qaar social media ka socda. Yaa Rabbi, wallaahi waa nacay. Aan ninka damca inaa la sheekaysto baan oo ka cararaya oo ka didaya is arkaya. Midka guriga la hadlana warkiisa badaa. Ilaahay subxaana watacaala, dumar baa nahnay, masaakiin baa nahnay, masaakiin yar yaraa nahnay. Ilaahay subxaana watacaala nolosha hanoo hagaajiyo. Gabadhaa yara miskiintaana Ilaahay faraj khayr qaba ha u furo, asagana Ilaahay naarta ha ku fogeeyo.